Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay qaadaceen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, ganacsato, haween, ururada dhalinyarada beeshaasi iyo mas-uuliyiin kale aad u fara badan. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay odayaashii kasoo qaybgalay shirkan jaraa'id oo maanta ay beeshan qabatay.
Waxaa markaan halkaan ka qaadhacnay waxa weeye inaan dib laiskugu soo noqonin oo aan ka baxnay shirkaas aan shaqo ku lahayn. Ujeeddada uu ka lahayna wasiirka arrimaha gudaha waxay ahayd inaan shirka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inaas qabsoomin.
Runtii beesha marka ay isugu timid doodo iyo is aragti tiro badan, falaqayn, ayagoo isugu yimid gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay qaadan waayeen cadquureedka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka.
Iskuguma imaanin inuu muraad qabay, wuxuu iskugu yimid inuu ka wada tashto ereygii qaldanaa ee ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Shir jaraa'idkan ay u qabatay in aan qaadacnay shirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee qorshaysay ee lagu marin habaabinayay beelaha ay ka kow tahay.
Ugu dambeyntii shirkan jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayna qabanaysay mid ka mid a beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen shirkan jaraa'id oo ku qotoma shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaa halkan war-saxaafadeed ka soo jeedinaya beesha Gaaljecel, ogaaska Cabdiraxmaan, ogaas Cabdulaahi, dhammaan nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada, iyadoo isku duuban ayay isugu yimaadeen shir saxaafadeed. Sida laga wada warqabo, waxaa laysu diyaariyey maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si ay ayahooda uga tashadaan. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka in shaqadeedu ahayd inay gogasha fidiso iyo inay fududayso maamul samaynta labada gobol. Nasiib darro, iyadoo aan cidina kala tashan ay Xamar kala timid shax qabaa'ilada loogu qaybinayo nabadoonnada, ergada iyo xildhibaanada, iyadoo la fiirinayo dad gaar ah maslaxadooda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka markii ay u tageen xildhibaanada beesha u gudbiyeen cabashadooda beesha ay matalaan, wuxuu kula hadlay hadal kicin bulsho ah oo aan ku dheehnayn, ay ku dheehan tahay cunsuriyad, kaasoo ah "Waxaad samayn kartaan sameeya, wax laga bedelayo arrimahan go'aankan ma jiro, waa go'aan dowladeed." Howsha maamul u samaynta badankeedu waxaa maamul wasiirka madaxtooyada Mahad Maxamed Salaad, isagoo samey hal degmo oo la yidhaahdo Matabaan, reerkooduna uu deganaya, iyo beesha oo si xidhiidh ah u degta labada gobol, iyadoo aan loo dhexayn. Dhammaan nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada beesha isla go'aansadeen inay qaadacaan oo aan marnaba ka qaybgelin shirkan ay sida qaldan u maamusho wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan dhammaan beesha caalamka, international community, gaar ahaan AU, IGAD iyo UN-ka u sheegaynaa in shirkaasi maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uuna ahayn mid cadaalad ku salaysan. Beesha go'aankeedu uu yahay inayan ka qaybgelin saami qaybsigaas been abuurka ah ilaa wax laga bedelayo, lana siinayo beesha xubnaha ay xaqa u leedahay. Baaq madaxweynaha qaranka, baaq madaxda qaranka: waxaan ugu baaqaynaa in faragelinta iyo wax qaybinta cadaalad darrada ku salaysan laga daayo geedi socodka maamul u samaynta labada gobol, qabaa'ilada labada gobolna loo madax banaaneeyo inay wax wada qaybsanaan. Wabilaahi towfiiq.
Xuseen Cali Geesey, Kalsan TV, Jowhar.